إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: باب أجر المرأة إذا تصدقت أو أطعمت من بيت زوجها غير مفسدة. Xadiidka 1440, 1439، Masruuqun can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, tacni ida tasadaqat almar'atu min beyti zawjiha. Qaalat: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: إذا أطعمت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة كان لها أجرها وله مثله، وللخازن مثل ذلك، له بما اكتسب ولها بما أنفقت. Baabku baabu ajri almar'ati إذا تصدقت أو أطعمت min beyti zawjiha. Haweeneyda ajarkeeda haddii ay sadaqayso ama ay quudiso zawjkeeda gurigiisa ay ka quudiso kana sadaqayso, yacni wixii ay haysay ay gacanta ku haysay oo min kasbi zawj ahaa ee guriga ahaa aylaayada maamulka hayse hadday wax ka sadaqayso ajarka ay helayso iyo nacam hayra mufsidatin, shardi baa ku xiran, xaala kowniha ay tahay hayra mufsidatin, mid wax fasaadinayso, wax boobaysa, wax baabi'inaysa aynan ahayn. Yani haweenka qaar saasa baa jira oo wax baabi'iya oo doonaya inay un zawjka hoos u dhigaan. Haalibanna inta badan waxaa ku xambaaraa khiirada. Haweenka qaarkood ba waxay ictiqaadsan yihiin zawjku hadduu xoolo yeesho naa kaluu guursanaya, iyagana waxay ku tahay musiiba. Zawjada haddii zawjo kale laga daba keeno waa musiibadeeda. Qaarkood baa marka waxaa jira yacni istinzaaf ku samaynaya ifsaadka. Marka nabigu sheegay baabka la qayday oo la yidhi hayra mufsidatin, waa taasoo kale loo jeeda. Jaaza laha, waa u bannaan yahay inay sadaqayso oy quudiso min tacaami beyti zawjiha iyo waxa ay iyadu maamulkooda gacanta ku hayso ay bixiso. Xoolaheedii maaha, min amwaali zawjiha weeye, kuweeda say rabtay ugu tasarufi kartaa, waxay iyadu leedahay waa tasarufaysaa, laakiin xoolaha zawjkeeda ma'muun bay ku tahay, amiina, amiina, waa loo aaminay, waa loo aaminay. Waliajli dalika mas-uuliyaadka Ilahay hortiisa laga weydiinaya bay ka mid tahay xadiidkii kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaa ka mid ahaa walmar'atu raaciyatun fii maali zawjiha wa waladihi wa mas-uulatun can raciyatiha. Zawjkeeda gurigiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisaba waa la weydiinaya, ilaa iyaga unbaa la raaciyey, mas-uuliyaddeedu waa halkaa. Marka waa inay Ilaahay uga baqdo oo si quman ay uga soo baxdo. Sida quman waxaa ka mida inay sadaqayn karto oy Ka quudin karto qofka mustaxiq ah oo mudan, qaraabadii ka xiriiri karto, laakiin bishardi hayra mufsidatin, mid wax fasaadinaysa keyrkeed inay tahay. Masruuqun can Caaishata radia allahu tacaala canha, waa Masruuq ibn Alajdac, taabicigii caalimka ahaa ee faqiiha ahaa. Caaishuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka maxay ka tiri xadiidka noo iman doona? Nabiga waxay ka warinaysaa, yani waxay u jeedaa, tacnii idaa tasadaqat ilmar'atu min beyti zawjiha, haddii zawjad, muxuu ahaa, zawjadu ay ka sadaqayso min beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa iyo amwaashiisa hadday wax ka sadaqayso, ma u bannaan tahay? Jawaabtu waa nacam. Riwaayadda kale, xadiidka kale, waa laba xadiis oo isku rakiban wey. Xadiidka hore yani tacni idaa tasadaqat min beyti zawjiha, halkaabuu ku egaya, waa xadiidka 1439. Xadiidka kale 1440 wuxuu ka bilaabmaya qaalat qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, iyadoo macnaha hore xadiidka hore lagu ishaaray uu nabigu caddaynayo: idaa adcamat ilmar'atu, haweenaydu hadday quudiso oy sadaqayso, min beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa ay ka sadaqayso, hayra mufsidatin, xaal ay tahay mid wax fasaadinaysa hayrkeed, kaana laha waxaa u ahaanaya ajruhaa, ajarkeeda bay leedahay, yacni ajru sadaqa fii beyti zawjiha, waxay ka sadaqaysay ajarkeeda way leedahay. Walahu ay zawju, zawjkuna wuxuu leeyahay miluhu, ay milu ajri sadaqati alatii tasadaqat hiya, sadaqadii iyadu bixisay ajarkeedii oo kalena isagu waa leeyahay. Idan meeshii hal ajar keliya laga bixin lahaa, laba ajar baa laga bixinaya. Iyadaana sababtay oo sadaqada bixisay. Iyadu waxay leedahay ajru sadaqa, zawjkuna ajarka wuxuu ku leeyahay ajru lkasbi, ilaa isaga kasbay. Walilkhaasini, qofka khaasinka ee ma'muun cala almaal ah, loo aaminay maalka iyo xoolaha loo aaminay, oo shaqaalaa ama ha ahaado khaadimkiisii. Iyo waagii hore waxaa jiri jiray dad khudamo ah oo mamluukiin ah oo ariqo ah oo la leeyahay oo sayidkooda u shaqeeya jiri jiray. Ama kaa ha ahaado ama shaqaalo kale ha ahaado oo loo aaminay xoolaha mas-uuliyadooda loo aaminay, ama zawjada nafteedaba ha ahaato. Khaasinkuna waa walilkhaasini milu dalika. Marmarka qaarkood qad yakuunu zawjatu khaasinan lisawjiha, xisaabiyihii u hayey xoolaha iyo maamulka oo mustashaarka ahaa ee maaragtay uu la shawrayay inay iyada tahay baa dhici karta, maaragta, ee marka iyadii uu amar siiyo intaa oo intaa qofka hadduu ku yimaada si maaragta, iyaduna bimathaabati alkhaasin ayay noqon kartaa. Awlaaddiisii bay noqon kartaa qaar ka mida inuu ganacsigiisii iyo kambanigiisii iyo wixiisii xisaabiye uga dhigo, mas-uul uga dhigo, way dhici kartaa. Waa khaasin, isagana wixii la amro waa inuu bixiyaa. Walilkhaasini milu dalika, qofka khaasinka ah oo ma'muunka ah ee loo aaminay amwaasha iyo xoolaha loo aaminay, haddii la amro oo saaxibulmaalkii uu aamino, uu yidhaahdo intaa bixi, hadduu bixiyo isagana ajarkaas buu leeyahay. Lahu ay lizawji, zawjka waxaa u ahaaday ajruhu baa meesha ku qadaran, ajarkaa u ahaaday bima ktasaba ay bisababi maktasab, kasabkii uu kasbay xoolaha buu ajarka ku mudan. Walaha ay zawja, zawjadiina waxay leedahay ajruhaa, iyaduna ajarkeedii bay leedahay. Bimaada? Bima anfaqat, nafaqaday bixisay maaragta. Marka labadoodiiba waa ma'juuriin. Masruuqu can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ida anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha gayra mufsidatin falaha ajruha walizawji bima iktasab walilkhaazini milu dalik. Xadiidku waa soo noqnoqday. Lafdigii hore wuxuu ahaa idaa aطcamat ilmar'atu min beyti zawjiha. Kan waa sii qeexaya, wuxuu yidhi idaa anfaqat ilmar'atu min dacaami zawjiha, maaragta, min dacaami zawjiha. Kan hore caam buu ahaa, Yashmalu acaama wa gayra acaam, acaamkii iyo keyrkiiba waa shamlinaya, laakiin midkan dambe acaamkiibuu ku gooni yeelay riwaayadan. Idan labaduba waa bannaanta. Baabu qowli allahi tacaala: faama man acطىa waاtaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, waama man bakila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Allahuma acطi munfiqa maalin khalafa. Abulxubaab can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma: allahuma acطi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu: allahuma acطi mumsikan talafa. Baabka aayaddan buu u baabaystay. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisii buu u baab yahay. Faama man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, waama man bakila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa, min suurati alleyl. Faamaa man, ma qofkii, acطaa siiyey, yacni maalahu, xoolihiisii buu bixiyey oo siiyey. Yuu siiyey? Almustaxiqiin, dadka mustaxiqiinta ee waxsiinta mudan ayuu siiyey. Muxuu u siinayaa? Liibtigaa'i mardaati illaah, Ilaahay ridihiisii buu doonayaa, Ilaahay ridihiisii ayuu doonayaa. Oo wataqaa, dhowrsaday oo ka dhowrsaday maxaarim Allah. Maxaarimtana waxay gelaysaa kasabka. Xoolahan wuu kasbay, sooma? Waa xoolo uu kasbay, uu ku dhididay oo uu ku keenay, yani dhidid uu ku keenay. Haddii marka uu ka dhowrsado maxaarimta iyo xaaraanta ee meelihii xalaasha ah uu ka kasbo ee markaa uu bixiyo isagoo Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku doonayo, fa nicma almaal, xoolo kaaba uu nicmo badnaaday. Wasadaqa, haddana rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd. Dhowr tafsiir baa lagu fasiray bilxusnaa, ay bilmujaazaat. Sadaqadan waxaa ka ratimaya ajar iyo jazaa. Ajarka iyo jazahana Ilaahayna Qur-aanka waa noogu sheegay, nabiguna axaadiistiisa waa noogu sheegay, oo qofku xasanadii uu sameeyo waxaa loo laalaabayaa 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira. Mujaazaadkaas marka tirada badan oo halkii sadaqood bixisay 10 ilaa 700 lagu gaarsiinayo, rumaysan. Nacam, haddana rumaysan waxa uu bixiyey ajarka aakhara ka sokow adduunyada inuuna khasaarayn, oo xoolihiisa Ilaahay ku ilaalinayo, oo naftiisa Ilaahay ku dhowrayo, oo awlaaddiisa Ilaahay ku barakaynayo, oo maalkuna ugu badanayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Marka khulfiga Ilaahay uu u bedelayo, bedel uu siinayana waa yaqiinsan yahay. Min alxusnaa bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto lagu fasiraa min alxusnaa ay alkalimatu alxusnaa, wa hiya kalimatu tawxiid, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Ila qofku markuu Ilaahay rumaysan yahay, aakharana rumaysan yahay, wacdigii Ilaahay iyo yaboohii Ilaahayna uu rumaysan yahay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyo ajar iyo hawaabana uu rumaysan yahay, wuu deeqayaa waxa Ilaahay siiyey, oo ajarkaa iyo hawaabkaas buu Ilaahay uga gadan, ajarkaa iyo hawaabkaa buu Ilaahay uga gadan. Nacam. Waxaa kaleeto iyadana xusna la yidhaahdaa aljanna. Jannaduna waa xusna, oo iimaanka iyo sadaqada iyo acmaasha biriga ayaa sabab ahu ku helaya. Intaasoo isku duuduuban buu rumeeyey. Wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa oon u diyaarinaynaa oon u sahlaynaa adduunyada intuu ku nool yahay, lilyusraa, midii fudaydka badnayd. Midda fudaydka badnayd maxaa loo jeedaa? Ay ariiqa alatii tuusiluhu ila alyusri waalraaxa fi alaakhira.
Dariiqadii iyo waddadii gaarsiinaysay fudayd iyo raaxo iyo nicmo iyo janno iyo ridihii Ilaahay gaarsiinayey yaa loo fududay. Limaada? Culummadu waxay yidhaahdaan altaacaatu tatawallad, daacadu way isdhashaa. Haddaad daaco la timaadid, daaco kaley kuu geyn. Haddaad sii wadid, mid kaley kuu sii geyn. Haddaad sii wadid, mid kaley kuu sii geyn. Daacadu ayadaa isdhasha, waa badataa. Ismiga iyo dembiguna waa saas oo kale, isaguna waa isdhalaa. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, nacam, xadiidkii ahaa: iyaakum waalkadiba faina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Nabigu wuxuu noo kala digay annaga iyo beenta. Beentu waa ismi, waa dembi. Haddaad ka caado yeelatid, wax kaloo ka daranay kuusii tuure, kuusii tuure, ilaa ay naartii kugu hersiiso. Maxaa nala amray inaan laasimno? Asidqa. Wacalaykum bisidqi, dushiina waxaa ahaaday sidqi, ay ilzimu sidqa, faina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Runtii waxay ku gaarsiinaysaa birigii iyo samafalkii, birigii iyo samafalkiina wuxuu kuu sii gaarsiinayaa jannadii. Waa aayadda tafsiirkeeda. Fasanuyasiruhu lilyusraa. Daacadii uu sameeyey oo ahayd ictaa iyo sadaqadii, oo ahayd attaqwa oo maxaarimta iyo waxaa Ilaahay caragelinaya laga dhowrsado, oo ahayd maaragtay muxuu ahaa tasdiiq bilxusnaa, intaasoo daacaa, daacaad kale, daacaad kale, daacaad kale, daacadaa kuu fududaanaya. Marka dariiqii jannada lagu gaarayey baa kuu fududaanaya oo dabci kuu noqonaya. Marka fasanuyasiruhu lilyusraa. Nacam. Marka daacada barakadeeda waa taas, in khayrku kuu fududaado, nihaayaduna ay kuu noqoto khayr. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcala nihaayatana alkhayr. Ilaahay nihaayadeeda khayra ka dhigo. Waa daacadu kuu fududaynaysa. Macsiyaduna waa cagsi, shumi, way shumi badan tahay. Waxaa laga yaabaa towfiiqdaba inay ku seejiso, waana dhacdaa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala xusna alkhaatima. Aayadda qaybteeda dambe, wa amaa man bakhiila, kii bakhiila oo xoolaha ku bakhiila. Bukhligu wixii waajibka kugu ahaaba, wixii waajibka ku ahaabuuba ku bakhiilaya. Wixii Ilaahay amray oo sadaqo iyo infaaq iyo zake ahaa kii ku bakhiila oo wastakhnaa, adduunyada yari la siiyey keliya ku deeqtoonaadee aakharaba xagga isaga tuura oon hamigiisaba aakhara ku jirin. Adduunyadan dhaldhalaalaysa unbaa dhalaalkeedu ayuu ku kadsoomay. Qof bini aadamahoo nolol, qof nolol rajo ka qabaahina meeluu ku noolaado maba ahanba, meeluu ku noolaado maba ahanba. Waliajli dalika Imaam Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka muqadimadiisa hore, oo runtii aan odhan lahaa dalabatulcilmigu ha akhriyeen kitaabka muqadimadiisa, yani cilmi iyo irshaad iyo wacdi badan baa ku jira iyo adduunyada xaqiiqadeeda. Dhowr baydow soo dhigay muqadamada dhexdeeda ku sheegay, isagoo ammaanaya dadka oon ahlu khayrka oo Ilaahay khayrka u sahlay. Ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Adduunyadu qof nool waddankii maaha. Ma xaggee waddana? Noloshii xaggee jirtaa? Aakharay jirtaa. Noloshayada meesha Ilaahay noogu talagalay waa aakharo. Adduunyada mad baan ku nahay, mad baan ku nahay. Cumriga aan haysanay iyo fursaddaan haysanana waa cumriga yaga intaanu nool nahay. In laga faa'iidaysto, addoomuhu ka faa'iidaysan, aad bay u habboontahay. Marka ninkani adduunyadiibuu wadarinta dhigtay, adduunyuu moodaa inay noloshiisa kafayn kartoy ku filan tahay. Saasuu Ilaahay leeyahay wastakhnaa, ay maa cindahu min addunya ayuu ku deeqtoonaaday, wixii Ilaahay agtiisa ahaadana waa ka deeqtoonaaday. Faama man طغى وآثر alxayaata addunya faina aljaxiima hiya almawa. Nacam, saasuu noqday, walciyaadu billah. Marka midka sidaasahee bakhiilka ee ku bakhiilay wixii Ilaahay ku waajibiyey infaaqooda Oo wastakhnaa, adduunyada ku deeqtoonaaday, aakharana iska nacay. Wa kadaba bilxusnaa, intii ninkii hore rumeeyo dhan buu beeniyey. Hadday ahayd jazihii Ilaahay sadaqada ka siin lahaa, hadday ahayd yaqiintii iyo khulfigii Ilaahay u bedeli lahaa adduunyada intuu nool yahay, hadday ahaan lahayd kalimatu tawxiid iyo fadligeeda, hadday jannadii ahaan lahayd, waxaasoo dhanna waaba beeniyey, agtiisaba qayma kuma leh. Fasanuyasiruh, isagana waxaan u diyaarinaynaa lilcusraa, dariiqadii cuslayd ee gaarsiinaysay shiddada iyo cadaabka iyo cuquubada aakharo gaarsiinaysaba loo fududaynaya, isagana loo furaya. Khayrkuna waa ku culus yahay, shartuna waa u sahlanta. Khayrkuna waa u sahlan yahay, waxaan dhihi lahaa khayrkuna waa ku culus yahay, shartuna waa u sahlanta. Bal dadka qaarkood shartaaba dabci u ah, sharta ayaaba dabci u ah, waxaan shar ahayn lagalama kulmo. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay, kaasina waa sidaas. Idan marka sadaqada iyo biriga khayrkooda waxaa ka mid ah inay waddada toosanna Ilaahay kuugu fududeeyo, nihaayadaadana Ilaahay khayr ka dhigo. Intaa ka sokow, kan bakhiilkaa waa habaaran yahay, habaar buu qabaa. Rasuulkii Ilaahay baa laga habaaray xaggiisa oo malaa'igtii baa habaartay maaragta. Waliajli dalika marka keenay xadiidkan uu nabigu yidhi: Allaahuma acti munfiqa maalin khalafa. Allaahuma allow acti sii munfiqa maalin, kan xoolo bixiyo wax sadaqaystay oo meeshii ku habbooneed ku sadaqaysay, khalafan, Ilaahow bedel sii. Waa fi dunya, adduunyada khalaf iyo bedel la siinaya, intuu bixiyey bedelkeediiyo ka badanoo ka baraka badan baa loo keenaya. Waxa Ilaahay u diyaariyo ajara ka ziyaada ah oo ka dheeraada. Markaa buu xadiidkii keenay marka marfuuca ahaa, Abulxubaab can Abi Hurayra. Abulxubaab waa taabici, magaciisa waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Yasaar, Saciid ibnu Yasaar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi, maa min yowmin, maalini ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoomuhu ay waa bariistaan, yacnii maalin kastoo waa baryo weeye inta adduunyadu dhisan tahay. Maa min yowmin, maalini ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoomuhu ay waa bariistaan, ilaa hadduu jiro malakaani yanzilaan, laba malag baa soo degaya, samaday ka soo degayaan, dhulkay ku soo degayaan. Maxay la soo degayaan? Waxaa naloo sheegi doono. Duco iyo habaar bay wadaan, duco iyo habaar. Kulla yowm labadaa malag baa soo degaysa, duco iyo habaar bay wadaan. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhan: Allaahuma acti munfiqan khalafa, allaahuma allow acdi sii munfiqan, ay maalahu fii daacati illaah, qofkii daacadii Ilaahay ku bixiyey, ku nafaqo ku bixiyey oo sadaqeeyey, Ilaahayow sii khalafan, Ilaahow khalaf sii, bedel Ilaahow sii, saasuu ku ducaynaya. Wayaquulu laakhar, kan kalena wuxuu leeyahay, waa habaarramaya kan kalena: Allaahumma acti, Ilaahayow sii mumsikan, ay albakhiil, midka bakhiilka ah ee xoolihii haya ma bixinayo, saabuu ugu dhegan yahay, talafan, baaba'sii, baaba'ba meel cidla un, laa barakata fiih, laa barakata fii amwaalih, xoolo aan sadaqa laga bixinin laa barakata fiiha, Ilaahu baaba'sii. Malaa'igta ducadooduna waa maqbuul, soo maha? Habaarkooduna waa maqbuul, ducadooduna waa maqbuul. Idan ninkii doonaya fii kulla yowm inuu yacni ku liibaano malagga ducaynayo ducadiisa, kana badbaado kan habaaramaya habaarkiisa, wax uun ha sadaqaysto, wax uun ha sadaqaysto. Kulla yowma wax sadaqaysan karta haddaad xoole haysatid. Haddii kale fabikalimatin ayiba, kelima wanaagsan. Qaarkood xataa kelimadii wanaagsanayd oo laga xirmaanayana waa nagu jiraan, waana nagu badan yihiin. Xataa kelimadii ayibka ahayd baanu la'nahay, oo markii wax la sheego hadlaba Waxa laga naxo balaayaa inuu ama dad caayo ama lacanado ama uu xanto ama wax ka sheego ama uu hilibkooda cuno. Waliba ahlu cilmigii, culummadii baa lagu dhegan yahay, la cunaya. Iska daa inuu kelima ayiba uu sadaqaysto keene ismi iyo dembi iyo Ilaahay buu kasii fogaada baa lagu jiraa. In badanoo naga midihii waa nagu jiraan, aniguba aan ka mid ahaade, walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik. Ilahay istikfaar baan ku weydiisanaynaa. Nacam. Baabu mathali lmutasadiqi waalbakhiili. Kana wuxuu u baab yahay qofka mutasadiqa ah iyo qofka bakhiilka ah xaaladooda iyo tusaalahoodu siday yihiin. Taawuusun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama mathalu lbakhiili waalmutasadiqi. Ayib, xadiidka dambaa noo dhammaystiri doona. Cabduraxmaan annahu samica Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala mathalu lbakhiili waalmunfiqi kamathali rajulayni calayhima jubbataani min xadiid min sudiyihima ilaa taraaqiihima, faama almunfiqu falaa yunfiqu ila sabaqat aw wafarat cala jildihi xataa tukfiya banaanahu watacfuwa atharahu, wa ama albakhiilu falaa yuriidu an yunfiqa shayئa ila laziqat kulu xalaqatin makaanaha fahuwa yuwasicuha walaa tattasic, wa fii riwaayatin junnataan. Labada xadiidba Abu Hurayra leh, waa hal xadiid. Abu Hurayre laba raawi baa ka kala warinaysa, Taawuus iyo Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj. Labada raawi oo laba taabiciya baa ka kala warinaysa. Taawuus xadiidkiisu wuxuu ahaa lafdigu mathalu lbakhiili waalmutasadiq. Xadiidka ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Hurmusna mathalu lbakhiili waalmunfiq. Marka almunfiq iyo almutasadiq bay ku kala duwan yihiin bas, waana isku macnaa. Inta kale xadiidka waa isaga mid, kamathali rajulayni ilaa aakhirihi waa isaga mid. Marka waa hal xadiid laakiin laba riwaayadood ah. Riwaayadu waxay cabirtay almutasadiq, riwaayaduna waxay cabirtay almunfiq, waana isku macnaa. Ayib, waa isku hal xadiid. Marka mathalu lbakhiili, qofka bakhiilka ah, iyo walmutasadiqi aw ilmunfiqi, mutasadiqa wax sadaqaysanaya ama munfiqa wax nafaqaynaya, ila infaaquba waa sadaqo, soo maha? Xataa calaa ahlika wa awlaadika waxaad ku nafaqaynaysaa waa sadaqo, soo maha? Haddaad Ilaahay wejigiisa ula jeedid. Kamathali rajulayn, laba nin oo kale bay la mid yihiin. Calayhimaa, labada nini waxay wataanay labisan yihiin jubbataani, laba jubbadood oo min xadiidin, bir ah. Yani waxaa la yidhahda duruuc, dirci waxa la yidhaahdo oo gaashaan ah oo dagaalka loo qaataa jiri jiray. Yacni waa bir xadiid ah, mid madaxa la geliyo koofi ah iyo mid kaleeto sidii cabuur ahoo silsilado isu sursuran ah oo waxaa weeyaan jirkoo dhan qarinaya ama qaarka hore qarinaya oo seefta iyo muxuu ahaa waranka iyo kaa difaacaya yaa jiri jiray oo la qaadan jiray. Marka laba ninoo dircigaa soo qaatay, jubbadahaas xadiidka ka samaysan oo nabarada la isaga dhigo markii dagaalka la gelayo, laakiin ay gaaggaaban yihiin, intee bay ku joogaan? Min sudiyihimaa ilaa taraaqiihimaa, naasaha korkooda, halkaa laba naasuhu ku yaallaan ilaa kalxamahan gabxararada intaasay ku egta. Dee intaas keliya jirkaagii o dhan bannaanku yaallaa, waa dayacan tahay. Intaa keliya waxay ahi kuma kafeeyaan. Laba ninoo saasoo kaleetoo dagaal u soo baxday oo kale bay la mid yihiin. Ninka munfiqaahi mar allaala markuu sadaqo dhiibaba dircigu waa waasac noqonaya, wuu faafaya, wuu socon, waa jiidma. Meeshuu halkan joogay halkan buu tegayaa, xabadka korkiisa, calooshuu tegayaa, jilbuhuu tegayaa, luguhuu marka dambe tegaya, dhulkuu daadanaya, gacmaha ilaa farahuu qarinaya. Qofka marka waxaa weeyaan waa qof xafidan oo dhufays ku jira, sooma? Gaashaan kaamila buu ku jiraa.
Qofka mutasadiqa waa saas. Kan bakhiilka ah ma faafayo. Markuu damco inuu wax bixiyo, waxaa ku dhegaya oo gacantii inay dhaqaaqdo u diidaya, baalkiibaa qabsanaya, xalqa walbaa meesheedii bay ku qallali, gacantii maba dhaqaaji karaba, maba nuuxin karaba, nabar ma ridi karo, wax ma bixin karo, halkiibay ku dhegaysa, bahaladaabaa ku dhegaya, asaguna waxna bixin karin. Saasoo kale weeyaan buu yidhi nabigu. Idan marka waxaa weeye qofkaasi nabarrada bannaanka u yaallaa, soo ma shaki kuma jiro kaasi intaasoo nabar inay ku dhacayso, ile ma leh wuxuu ku gabado ma laha. Aakharo cadaabka ilaah iyo caradiisa wuxuu uga gabadana ma haysto, liannahu lam yatasadaq, dirci ma wato, gaashaan ma wato, maaragta intii yareydee ku dheganaydna iyadaaba u diidayba inuu wax sadaqeeyo. Saasay kale yihiin. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, mahalkoodu ka mathali rajulayni, laba nin oo kale weeye, calayhimaa jubbataan, laba jubbadood oo min xadiid ah ayay wataan. Jubbaduna waxay ku eg tahay min hudiyihimaa ilaa taraaqihimaa, yani hudiy waa jamcu thadyin, waa jamac, lafdi jamaca weeye. Labadoodu maarata nin wal qof walba bini aadan ih laba naas buu leeyahay, sooma? Marka markii la jamciyo afar naas bay noqonayaan, waa jamac. Min hudiyihimaa laga bilaabo ilaa taraaqihimaa. Tarquuqaduna waa tan, waa laftan weeye garabka ka soo baxda afkeedu ee meeshan galowda isugu timaada, intaasay ku eg tahay bes, iyo gacmihii meeshii ka dhaqaaqi lahayd bay ku dhegan yihiin. Marka kan munfiqa marka bal eeg, fa ama almunfiqu, qofka munfiqaahi mutasadiqaahi wax bixinaya, falaa yunfiqu ma bixinayo, ma sadaqaynayo shay, haba yarada hadduu doono. Shay-an waa nakira, shay maarata ma nafaqeeyo, ha yarado ha badnaado, ilaa hadduu nafaqeeyo sabaqat ay tawasacat, yani jubbadii gaabnayd ayaa waasac noqonaysa oo way waxaa weeyaan tamtad, way jiidmi oo jasadkao dhan bay dabooli. Wa wafarat calaa jildihi, jasadkiisabay u waasac noqon oo kulli wada idlayn, xataa tukhfiya banaanah, ilaa siday u waasac noqonayso, u waasac noqonayso, u waasac noqonayso ee faraha qariso gacanta. Faraha keliya maahane, wa tacfuwa athara, raadkiisana ay baabi'iso. Raadka maxaa baabi'inaya? Marada dheer ee dhulka abaabaysa, maaragta waagii hore haweenka qaadan jiray, dayl baa la yidhaahdaa, haweenka carabta, carabta taqaanay, maro dheer oo sida daawuuska oo kale ah dhulka ku jiidmaysa. Marka markay marto dhulka raadkeedii yaa baabi'inaya? Maradaa baabi'inaysa. Dirciguna waa saas oo kale, raadkiisii buu baabi'inaya. Macnaa qofkii intuu jasadkiisii ka batay buu dhulka daadaya. Qofkaas marka jasadkiisii oo dhan wuxuu haystaa junna, gabaad oo caradii ilaahay kaga gabado, waana bisababi sadaqatihi. Ama kan kale, wa ama albakhiilu falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa, inuu nafaqeeyo, shay-an shay, ilaa hadduu doono laziqat, waxaa ku dhegaya, yani baashii baa ku dhegaysa, junnadii dircigii baa ku dhegaya jubbadii. Kullu xalaqa, xalqo kasto, xadiid yaroo isursuran sida silsiladahoo kale weeye. Kullu xalqatin, xalqo kasta waxay ku dhegaysaa makaanaha, meesheedii bay dhab leedahay, ma ballaaranayso, ma soconayso, ma faafayso, ma ziyaadayso, halkiibay ku dhegaysaa. Gacantii qabanay marka, ilaa halkaanay ku jirtaa, markay gacanta kaa qabato gacantii ma dhaqaaqi karto, saasoo kale ugu dhegay. Fa huwa yuwasicuhaa, markaasu wuxuu isleeyahay waasici, walaa tattasic, mana ballaaranayso. Wixii waasicin lahaa waa ka tegey, ayadaa uga dhigtay oo ahaa sadaqadii. Idan marka halkiibay ku qalaliyo ku dhegi, oo xataa gacantii ma dhaqaajin karo qofkii dagaalayay, ilaa iyo birtii baa ku dhegani. Jasadkiisa kaletana waa bannaan yahay, waa dayacan yahay, fallaar iyo waran iyo seef iyo wixii lagu soo ridaba ma gafayaan, kulligiisoo dhan marka waa u dhiman. Marka saasoo kale marka waxaa ah kan bakhiilka caradii ilaahay iyo cuquubadiisiibuu bannaanka u yaallaa, gabaad ma haysto, wuxuu ku gabada ma haysto. Saasay kale yihiin. Wa fii riwaayatin waxay ahayd junnataani badala jubbataani junnataani, ba'da nuun loo bedelaya.
Junnaduna waa gaashaanka, soo ma? Dirciguna waa gaashaan, soo ma? Sidii jubbadiioo kalena waa loo labisanaya. Dirciga junnana waa lagu magacaabi karaa, jubbadna waa lagu magacaabi karaa, labadaba. Jubbad waxaa lagu magacaabi karaa shakliga uu samaysan yahay, sidii jubbadii oo kalea loo gashanaya. Junnana waa yahay oo nabaradii kugu dhici lahay buu kaa difaacaya. Junnada laga hadlaya haddana oo halkan laga hadlayana waa sadaqada. Qofka mutasadiqa ah junna waasica oo gaashaan waasic ahoo jasadkiisiiyo dhan difaacaya buu haystaa. Kanina waxba ma haysto, waa dayacan yahay bakiilka, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min albukl. Baabu sadaqati alkasbi watijaara, sadaqada kasabka iyo tijaarada laga qaado. Yacni kasabku waa badan yahay, wujuuh badan buu leeyahay. Kasbu lamwaal wujuuh badan buu leeyahay. Shaqada la shaqeeyo oo xooggaaga aada xoogsatid ood meel oon muwadaf ka tahay waa kasab. Ilaa shaqadaad shaqaynaysay iyo waqtigaad bixinaysay unbaad ku mudanaysaa ajarka iyo muxuu ahaa iyo mushaarka ku mudan. Waxaa kaloo kasab ah sancada. Saanic baa tahay, waxbaad taqaanaa, waxbaad sancaysaa, waxaad sancaysay baad bannaanka keenaysaa ood gadan, waa kasab, xoolaad ka kasban. Sancadaasi mid farsamo ha noqoto, mid kale ha noqoto, sancadu waa saas. Waxaa kaloo kasab noqon kara xamaalka aad dhabarkaaga wax ku xamaalaysa, waa kasab, dhididkaagaad cunaysaa. Oo saxaabadii nabiga waataan soo marnay inay maaratay muxuaha duurka inta aadaan qorya soo guraan, ay soo xamaalaan, dhabarka kusoo xamaalaan, suuqa aadaan oo dhabarka ku xamaalaan, inay naftoodana ku maaratay ku ay uga dhowrsan jireen su-aasha, sadaqaysana jireen. Waxaa kaloo can dariiqi alkasbi ah tijaarada, waana kasabka ugu wanaagsan haddii calaa wujuuhiha ay tijaaradu tahay. Weliba qur'aanka iyo sunnada iyo markii ay ka hadlayaan kasabka maalka, laba meelood, laba mowduuc baa xoogga la saaraa: tijaarada iyo zaraacada. Zaraacada waa beeraha, zarciga beeraha la beerto, iyo tijaarada. Waxaa unbaa maaragtay baa un xoogga la saaraayo, barakaduna ka timaadaa oo Ilaahay u barakeeya. Marka tijaaradu waa kasab, Ilaahayna waa noo xalaaleeyey. Wa axala allahu albayca waxarama ariba. Bayca iyo waxaa weeyaan iyo tijaarada Ilahay waa noo xalaaleeyey, ribadana waa nala ka xarimay. Laakiin tijaaro waxaa jirta, abwaab tijaarada ka mid oo muxarama ayaa jirta. Sababta loo xarimayaana waa un laba sababood: ima an yakuuna fiiha gharar wa ima an yakuuna fiiha darar. In dhib ku jiro oo dadka kula tacaamulaya dhib ugu jiro, iyo in gharar iyo kadsoomida ay ku jirto, labadaas baa loo xarimay. Labadaas hadday ka badbaado tijaaradaadu oo ribo ay ka badbaado oo wujuuhdii xalaasha ahayd aad ku Ilaahay ha kuu barakeeyo, markaas bay baraka leedahay. Wixii aad ka sadaqaysaahina ajarkooda iyo thawaabkoodu waa badan yahay. Sidaasuu baab ka dhigay marka, baabu sadaqati alkasbi waatijaara, kasabka iyo tijaarada sadaqada la sadaqaysto iyo fadliga ay leedahay. Liqowlihi tacaala, waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alardi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyo, anfiquu, nafaqeeya oo sadaqeeya, min tayibaati maa kasabtum, waxaad adinku kasbateen oo tijaarada ah xalaashooda sadaqaysta. Maxaa loo yidhi min ayibaati maa kasabtum? Waxaan ayib ahayn oon xalaalo ahayn Ilaahay maba aqbalaba. Sadaqadana waxaad rabtaa Ilahay inuu kaa aqbalo, ajar iyo thawaab kaa siiyo. Marka laga aqbali maayo. Ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Bal xaaraantu waa shu'mi oo iska daa sadaqada teeda xaaraan in lagaa aqbale eh, xaaraanta aad cunayso ood quudanayso ood waxaa weeyaan aad ku tacaamulayso, cibaadaadkaagii kale in laga muxuu ahaa ayba shu'mi u noqoto, laga aqbali waayo suuragala. Xadiidkii nabigu ninkii uu sheegay, yani muxuu sheegay? Rajulan ashcatha akbara yutiilu safar yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu: yaa rabbi, yaa rabbi, madcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah.
Ducadiisii lama ajiibin. Haddaan ducadiisii la ajiibin, cibaadaadkiis kale saasay noqonayaan. Xijaabku muxuu noqday? Xaaraanta. Way shu'mi badan tahay. Marka inuu qofku aada xoolihiisa uga ilaaliyo xaaraanta, inuu xoolihiisa aad uga ilaaliyo, aad bay u habboon tahay. Marka anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum, iyo waxaan idiin soo bixinay, min alardi, arlada aan kaga soo bixinay. Waa zarciga, waa beeraha, waa beeraha. Dowrkaan ku leenahay maxay tahay? Inaanu wax dugdugno, dhulka ku dugno, intaasaan ku leenahay. Wax kale miyaanu ku leenaho dowra? Ilaahay baa noo soo bixiya biyaha, Ilaahay baa leh dhulka, Ilaahay baa leh geedka, Ilaahay baa soo dhaliyey miraha, Rabbi baa nooga soo dhaliyey. Waxbaanu dugdugnay bes, dowrka iyaga waa intaas. Waliajli dalika Ilaahay leeyay: wamima akhrajnaa lakum, waxaan idiin soo bixino dhulka inkaga soo bixino, min alardi, arlada, wax ka nafaqeeya, wax ka bixiya, ilaa qowlihi ana Allaha haniyun xamiid. Nacam. Ayib, aayadda dhammaystirteeda: wmima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiiثa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tugmiduu fiihi waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Yacni sadaqadaad bixinaysaani waxa ugu wanaagsanna ha noqdeen, wax wanaagsan. Walaa tayamamu alkhabiiثa, waxyaalaha khabiidka ahee xun ha u qasdinina. Tusaale yar haddaan soo qaadano, reerku hadduu maanta qada samaysto oo qadadii ciyaalkiiyo waxay cuneen oo la farafareeyey ay soo haraan oo weelasha ay ku jiraan oo caawana casho wanaagsani ay taallo oo miskiin yimaado, hambadii carruurta ay farafareeyeen miyaa la siinayaa mise cashada wanaagsan baad wax ka siin? In badanoo annaga naga mid ah waxaa la leeyahay miskiinka siiya, mici maanta soo haray siiya. Waa midda Ilaahay leeyahay: walaa tayamamu alkhabiis, waxa liita ha u qasdinina ee waxa wanaagsan wax ka bixiya. Midda cusub ee cashada ah ee wanaagsan ee ilmaha iyo naftaada aada u samaysatay wax ka bixi. Nacam. Walaa tayamamu alkhabiisa, waxa liita ha u qasdinina, minhu oo amwaasha ka mida, tunfiquun, adinkoo nafaqaynaya. Walastum, mana tihidin, biaakhiriihi, kuwii qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, adoo indhaha hoos u laalaadinaya mooye oo markaa gaajada iyo dhibaatada ku ijbaarinaysa oo ku qasbaysee si kale kumaad qaadateen. Haddii adigaba lagu siin lahaa, haddii adigaba lagu siin lahaa aadan qaadateen. Inaad adoo indhaha hoos u laabaya oo ay kaa muuqato inaad diidan tahay, laakiin ay xaajadu ku khasbaysa mooye aadan si kale ku qaadateen, waxaa ha u qasdi. Hadda ka hor baa nin baa ka sheekeeyo, wuxuu yidhi annagoo caruura ayaa, wuxuu yidhi, niman marti yihiin noo yimaadeen, baadiya la degan yahay. Waxaa marka la quudan jiray oo la cuni jiray haruurka masagada. Marka aalad lagu tumaa jiri jiro kal iyo mooye la yidhaahdo, ma aqaano inta yaryarkaa intay inay garan doonaane. Marka martiyaa noo timid buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi ta waalidkiina kiciyey, mandhooyow qoryana soo gura, masagadana tuma. Markaasaa niri buu yidhi, Abuu hadda ka bacdi masaga ma tumi karnee, daango ha loo sameeyo, ha loo dubo saloolka baan kala yidhaahdo. Markaasuu yidhi, mandhooyow anugu aakharo daanga ma cuni karo, mandhooyow anugu aakharo daanga ma cuni karee, soo baalka soo. Sidii baa la yeelay buui. Marka nin ka sheekaynayo aabbihiis kaga sheekaynayana dhagahayga ku maqlay, mandhooyow anigu aakharo daanga ma cuni karo. Wax aadan aakharo kuu habboonayn eedan fiirin kari lahayn eed Ilaahay hortiisa ka xishoonayso, adduunyada ha bixin. Waxaad bixinaysa wax wanaagsan ha noqdeen. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih, adinkoo indhaha ka laabanayo, hoos eegaya, hoos dhuganaya mooye aadna si kale u qaadateen. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle haniyun xamiid, alla haniya inuu yahay. Intaan dambe aayadu macno muhim ah bayna dareensiin.
Waxa Ilaahay u amrayo addoomihiisa oo sadaqada ah, oo waxa wanaagsan inay sadaqeeyaan ah iyo daacada ah, ma wax Ilaahay ka faa'iidaysanaya mise waa waxaad adigu ka faa'iidaysanayso? Addoonkii Ilahay bal isfiiri. Addoomaha oo idil cibaadadoodu Ilaahay waxba uma kordhiso, macaasidooduna Ilahay waxba kama dhibto. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shaya. Xadiis alqudsigii macruufka ah oo yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii ay ku badnay. Addoommahaygiiyow, kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambeeyey ilaa qiyaamu saaca, markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaamu saaca, jinni iyo insiba markii Ilaahay Ibliis abuuray ilaa qiyaamu saaca, jinni iyo insiyo idil haddii la isu keeno oo kulligood ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qofka addoomaha Ilaahay ugu taqwada badan oo kale ay wada noqdaan kulligood, maa zaada dalika fii mulkii shay-an buu Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kama siyaadinayo. Hadday noqdaan sidoo kale, yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika, ma naqasa dalika min mulki shay-a. Hadday Ibliis oo kale wada ahaadaan, ila Ibliis baa ugu shar badan wixii Ilaahay abuuray, hadday wada ahaadaanna Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin maayaan. Ayib, su-aalaa iman karta marka, maxaa naloo amrayaa daacada, macaasidana naloo kugu diidaya, nala kaga nahyinaya? Waa acmaashayadii. Yaa cibaadii hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Waa acmaashiinni, Ilaahay baa idin kaydinaya, Rabbi baa idin xafidaya, Rabbi baa idin barbaarinaya, Rabbi baa idin badinaya. Maalin aada ugu baahi badan tihiin ayaa Rabbi idin oofinaya amaalkeedii oo janno idinku amaalmarin. Maalinta qiyaame marka qofkii khayr hela oo Rabbi ridihiisa iyo jannadiisa la kulma, falyaxmad illaah, Ilahay ha ku mahadiyo. In Ilaahay waafajiye ha ku mahadiyo, in Ilaahay u xafido u kaydiye ha ku mahadiyo, in Ilaahay amaal uunan suuraysan karin uu qalbigiisaba kusoo le uu ka siiya ha ku mahadiyo. Falyaxmad illaah. Waman wajada hayra dalik, waxaan ahayn oo caro Ilaahay iyo cuquuba, nacuudu billahi min gadab illahi wa alayhi min ciqaabi, intaa qofkii la kulma soo maaha, falaa yaluumanna ilaa nafsah, ila khiyaar buu lahaa, isagaa naftiisa sidaa u doortay. Idan masaladu waa saas. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, aayaddii kusoo khatimay tabaaraka wa tacaala, nacam, ina Allaha haniyun. Hani muxuu ka yahay? Can taacati alcibaad, addoomaha yacni daacadooda. Xamiid waa Alla la mahadiyo oo addoonka camalka saalixa la yimid ku amaalmariyey wuxuu mudnaa, oo Alla la mahadiyo, xamiid ah. Ayib, idan marka waxaa weeyaan aayaddu waxay nagu boorisay sadaqadiina waa nagu boorisay, haddana mideeda ayibka ee xalaasha baa nalaku booriyey, haddana waxa ugu wanaagsan weliba inaan bixinno. Saddexdaas baa ku jira meesha. Baabun calaa kulli muslimin sadaqatun faman lam yajid falyacmal bilmacruuf. Baabun waa baab calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqo, sadaqa ahaatay, shukran lilah. Haddaad xoolo leedahay iyo haddaad faqiir tahayba sadaqo. Xadiis waxaa ku soo arooray subax kastoo waa baryo, xibin kastoo xibnaha bini aadamka ka mid ah sadaqa ku waajibtay. Bini aadamkuna wuxuu leeyahay 360 mifsalan, 360 kala goys mifsal ayuu leeyahay. Sadaqa ku waajibtay. Waa kuu nabad qabaan xibnahaagii, caqligaagii waa kuu nabad qabaa. Saak xalabaad seexatay, saakana adoo nabad qabaad soo toostay, shukri baa kugu waajibay. 360 sadaqa ayaa nagu waajibtay. Xoolo keliya maaha, alkalimatu ayiba, kulu tasbiixa, kulu taxmiida, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, imaadat ladaa can ariiq, ariiqoo dhibka laga qaado, qofaad u kaalmayso saacido, kullu dalika waa sadaqa. Ilaa qofku uu la yimaado 360 sadaqa bay kaga gudmaysaa, ama uu ragcatay adduxaa uu tukado, ayaduna waa ka gudaysaa.
Saa darteed uu baabka ka dhigay calaa kulli muslimin sadaqa, muslim kasta sadaqa ku waajiba. Faman lam yajid, qofkaan helin, ay maa yatasadaqu min alamwaal, wax uu sadaqaysto xoolaa aan helin, falyacmal, ha camal falo, bilmacruuf, macruuf ha camal falo. Macruufku waa badan yahay. Salaaddii waa macruuf, masaajidkood u socotood aaddo waa macruuf, waddada dhalada jabtay iyo qofka mooskaa lagu turo ka qaado waa macruuf, qofaa dariiqa habowsan, mid habowsanoo tagsiila ah oo meeluu aaday garanla ha aad u tilmaanto dariiqa ku hagto waa macruuf. Macruufku waa badan yahay, ha yaraysan. Marka saas uu yidhi falyacmal bilmacruuf, macruuf ha la yimaado. Marka wuxuu sadaqaysta ma waayini. Saciid bni Abi Burdata can abiihi can jaddihi can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala calaa kuli muslimin sadaqa. Faqaaluu ya nabiy Allah, faman lam yajid? Qaala yacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Qaluu fain lam yajid? Qaala yuciinu da lxaajati almalhuuf. Qaluu fain lam yajid? Qaala falyacmal bilmacruuf walyumsik can alshari fainaha lahu sadaqa. Nacam. Saciid ibni Abi Burda can abiihi can jaddihi. Saciid ibnu Abi Burda ibnu Burayd ibnu Abi Burda ibnu Muusa Alashcari. Nacam. Saciid ibnu Abi Burda, Abu Burda iyo Burayd, Abu Burda saas oo kale wey. Kani Saciid garanay, aabbihiis waa Abu Burda, aabbihii kalena waa Burayd, aabbihiis kalena waa Abu Burda kale, kan ku sii xigaahina waa Abu Muusa Alashcari. Marka Abu Burda, Burayd, Abu Burda, Burayd, waxaa iska daba noqonaya. Saciid ibnu Abi Burda, Abu Burdahaasi wuxuu ka wariyey can abiihi oo ah Burayd, ma aragtaa? Buraydkaasina wuxuu ka wariyey can jaddihi oo Abu Muusa Alashcari ah. Buraydka aabihii waa Abu Burda kale, soo ma? Abu Burda Abi Muusa Alashcari wax badan ban soo maray, soo ma? Abu Burdihii in Abu Muusa Alashcari ah ayaa Burayd dhalay oo aabbahaana, soo ma aragtid? Marka Burayd wuxuu ka warinayaa awowgii, aabbihii buu inta ka booday ayuu wuxuu ka warinayaa awowgii Abu Muusa Alashcari, liannahu adrak awowgiis Abu Muusa Alashcari wuu haleelay, wuu ka warinaya. Saxaabigu marka waxaa weeyaan jadku waa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, Cabdullahi bni Qays. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiguu ka wariyey. Marka intaanoo dhani waa awlaad iyo aabbayaal wax kala warinaya. Saciid wuxuu ka wariyey aabbihii Abi Burda, Abu Burda wuxuu ka wariyey aabbihii Burayd, Burayd wuxuu ka wariyey awowgiis Abi Muusa Alashcari. Marka waxaa la yidhaahdaa riwaayat alabnaa can alaabaa, yani baabka la yihahdo cilmu mustalax alxadiid, culummada ka shaqaysa baabkan oo kale markay arkaan aad bay qalbigooda u raaxaystaa, yartaaxuun, liannahu khayr, awlaad aabbayaalkoodii cilmiga ka warinaysa, cilmiga ka warinaysa. Nacam. Annagana maxaa nagu badan? Taariku salaad, taariku salaad dhalay, taariku salaad dhalay, taariku salaad dhalay waa jiraan, soo ma? Ayaguna cilmigii iyo khayrkii bay kala warinayaan. Farqi baa udhexeeya marka, farqi baa udhexeeya. Hadda ka hor baa nin baa ii sheegay mahmahyo cajiib badan oon aad ula yaabay, aad ula yaabay. Nin baa wuxuu arkay laba nin oo walaalo ah oo isdaba socota. Markaasuu labadaasi waa kuwama? Markaasaa le waa hebel iyo hebel, laba walaalaa wey, oo nina nin iska ahlu khayra yahay, nina nin iska hooseeye yahay. Markaasuu yidhi la kala teg cagatanna maahan uu yidhi. La kala teg cagatanku waa taqaaniin ma maranaya? Cagatanku waa orodka, orotanka. La kala dheeree, orodna laguma kala dheerayn waayo warku, soo maaragti? Marka ninka isagu taariku salaadka oo aabahii taariku salaad yahay oo ugi taariku salaad yahay, iyo ninka shiikha ah oo aabihii shiikha yahay, ka kale shiikha cilmiga kala wariyey, la kala teg. Aad iyo aad baa loo kala tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaha noo hagaajiyo, annagana hana hagaajiyo. Almuhim, ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi calaa kulli muslimin sadaqa. Nabiga wuxuu yidhi muslim kasta sadaqa ahaatay dushiisa.
Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa nabiy Allah, nabigii Allow, faman lam yajid, qofkaan sadaqadii helinna, kaan sadaqada helin see noqonaya? Yani xoolow sadaqaysta ma leh. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yacmalu biyadihi, gacantiisuu camal falaya, fayanfacu nafsahu, naftiisuu anfacaya, wayatasadaq, waana sadaqaysanaya. Inuu xamaasho oo gacantiisa iyo xooggiisa isticmaalo baa uga khayr badan inuu dadka baryo ay wax siiyaan amay u diidaan xaqiiqatan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fain lam yajid, yani ay fain lam yaqdir, inuu camal falo hadduu awoodi waayo. Qaala, wuxuu yidhi: yuciinu da alxaaja, qof xaaje u saaxiib ah ayuu u kaalmaynayaa, almalhuuf. Yani labay mid tahay, dalxaaja, xaaja baa haysa iyo gaajo iyo dhib iyo cajzi, uuna waxba kasban karin, isagoo u kaalmaynaa. Marka wuxuu ugu kaalmaya walow shafaaca, walow shafaaca, shafaacaba ha noqoto, ama waa qof madluum ah oo la dulmiyey. Maaragta, qofkii dulmiyey, war qofka waa dulmaysaa, dulmka ka daa. Waxaa laga yaabaa kelimadaadu inay socon lahayd, ay socon karto. Qofkan waa dulman yahay, dulmka ka daa oo xaqiisa iyo wixiisa sii, intaa ugu kaalmee. Nacam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fain lam yajid, ay fain lam yaqdir, hadduuna taag karin ounan awoodin. Qaala, wuxuu yidhi: falyacmal bilmacruuf, macruuf ha la yimaado. Macruufka dikrigaa ka mid ah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, waa macruuf. Alamru bilmacruuf, qofaad waanisood khayr u sheegtay, maaragtay, munkarkii baad ka reebtay, waa macruuf. Walyumsik can ishari, shartana naftiisa ha ka celiyo, dadkana ha ka celiyo, dadkana ha dhibin, shartaada dadka ka cesho, naftaadana ka cesho. Nacam, shartaadoo dadka ka ceshatid waa sadaqo aad sadaqaysatay. Nabigu wuxuu yidhi: fainahaa sadaqatun minka calayk, sadaqo adigu aad bixisood adigu isku sadaqaysatay waay, inaad shartan dadka ka reebtid. Walyumsik can ishari, sharta ha ka joogsado, fainahaa lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Yani qofkoo yani waxa weeyaan shartiisa dadka ka reebta sadaqay u tahay. Nacam. Baabun qadru kam yucطi min azakaa waasadaqa waman acطaa shaatan. Qadru kam, qadar intee la eg ayuu yuctaa siinayaa oo min azakaati, zakada ah, zakada mafruudka ah, iyo wasadaqa, sadaqada mustaxabka ah. Waman acطaa shaatan, qofkii ri bixiya isagu see noqonaya? Sadaqadu waa kala labo: midna waa zakadii waajibka ahayd, midna waa sadaqada mustaxabka. Sadaqada waajibkaahi qadarka aada bixinaysaahi nisaabka xoolahaagu intay la egyihiin waayo. Ninkii 5 halaadoo geela leh iyo ninkii 10 halaadoo geela leh isku wax ma bixinayo. Shanta halaad wuxuu ka bixinayaa neef ariya, 10kana labuu ka bixinaya. Yacni nisaabka xoolahaagu intay la egyihiin unbay ku xiranta. Hadday hal riya tahay riduu bixinaya, hadday ka badan tahay ka badan buu bixinaya. Nin walba intuu bixiyey ajarkeeduu leeyahay. Marka nin walba intuu bixiyey miqdaarka ay la eg tahay baa ajarkooduna la egyahay. Sadaqada mustaxabka ah sidaad u heli kartid adiga, haddii aada maysuur tahay oo Ilaahay uu kuu fududeeyey, wasic masaakiinta u wasici. Haddii ay ciriiri kugu tahay, intaad kari kartid, intaad kari kartid baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ajar siinaya, kuu badinaya weliba. Marka yani xad mucayana ma leh. Xafsatu bintu Siriin can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: bucitha إلى نسيبة الأنصارية بشاة، فأرسلت إلى عائشة رضي الله عنها منها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عندكم شيء؟ فقلت: لا، إلا ما أرسلت به نسيبة من تلك الشاة. فقال: هاتي، فقد بلغت محلها. Nacam. Xadiidkan dhowr mas'alo baa ku jirta oo muhim ah in wax laga ogaado. Xadiidkan waxaa warinaya Xafsa binti Siriin, waxay ka warinaysaa Ummi Catiya. Ummi Catiya wax badan bayna soo martay xadiidkeedu. Magaceeduna wuxuu ahaa Nusaybata bintu Kacbin, magacaasay leedahay, Alansaariya. Qaalad, waxay tihi Ummi Catiya: bucitha, waa la soo diray oo waa loo soo dhiibay, ilaa Nusaybata, Nusaybe waxaa loo soo bixiyo loo soo diray, alansaariyati, ansaariyada ahayd, bishaatin, ribaa loo soo diray oo min hanami sadaqa ah, yacni xoolihii sadaqada ahaa nabigu markuu qaybinayey Nusaybata Alansaariya ayuu nabigu wuxuu u diray ri. Nusaybaduna hiya Ummi Catiya nafsaha alatii yani tarwi alxadiida. Ummi Catiyadan hadda xadiidka warinaysa weeye Nusaybada loo soo diray rida. Ribaa nabigu u diray markuu ariga sadaqada qaybinayey ayuu u diray, maxaa yeelay dadka sadaqadu ku baxday ahayd. Ridii markay u timid way qashay, hilib bay ka dhigtay. Fa arsalat Nusayba, waxay soo dirtay ilaa Caaisha, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay u soo dirtay minha, ay min ashaati, ridii hilibkeedii qayb ka mid ah ayay u soo dirtay, u soo hadiyeysay Caaisha radia allahu canha. Nabigii baa guriga yimi sala allahu calayhi wasalam. Guriga nabigana sida badan wax badani ma yaallaan. Nabiga marka gaajuu dareemay, ahalkiisiibuu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: cindakum shay? Wax miyaad haysaan? Wax miyaad haysaan? Faqultu, waxaan idhi, bay tiri hadday Caaisha tahay, laa, maya yaa rasuula Allah, ilaa maa arsalat bihi Nusaybatu min tilka ashaat, intii ay noo soo dirtay Nusayba oo ridii sadaqada loo siiyey hilibkeedii ay noo soo dirtay ahaa mooyaane wax kale ma yaallaan. Yani maxay sidaa u leedahay? Ridu waa sadaqo, soo maaha? Sadaqay ahayd, Nusayba lagu sadaqaystay. Nabiga sala allahu calayh wasalam sadaqada ma cuno, saasay u leedahay. Ilaa maa arsalat bihi Nusayba, waxay Nusayba noo soo dirtay oo min tilka shaati ah mooyaane. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: haati, ayadaba keen. Ma haysaan? Waxbaad ka haysaan? Haa, haati, keen. Faqad balagat maxillahaa, maxalkeedii way gaartaye keen. Nusayba sadaqay ku ahayd, laakiin inta ay soo dirtay sadaqa ma ahe, waa hadiya. Marka ma fahamteen? Marka hadda sadaqa maaha. Marka sadaqanimadii markii loo dirayay ahayd Nusayba. Nusayba tamallakat, way milkisa, marka milki bay ku tahay. Marka hadda soo diritaanka ay soo dirtay oo guriga nabiga u soo dirtay ma sadaqa mise waa hadiya? Waa hadiya. Hadiyadu waa xalaal. Marka nabiga xalaal bay ahayd sala allahu calayh waali wasalam. Sidaasuu marka yidhi nabigu: haati, keen, faqad balagat maxillahaa, maxalkeedii iyo meeshii loo diray way gaartay, ay ku xalaalowday. Nusaybay ahayd, Nusayba waa milkisay, wa hiya ahdat lana, wayna loo soo hadiyeysay. Idan yaxilu lana an naakulaha. Ayb, waa masaa'il dadka iska hoosgeli kara, soo ma aragtid, laakiin kala duwan oo kala qaadan weeye. Baabku wuxuu ahaa waman acطaa shaatan, qofkii ri bixiyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam sadaqada markuu bixinayey maxaa loo hadiyeeyey Nusayba? Shaatan waaxidan, shaatan waaxidan. Idan hal ri in la sadaqaysto iyo ka yarba iyo ka badan intaba waa jaa'is, ajarna waa lagu helaya. Midda kale, Nusayba nabiga waxay u soo hadiyeysay aqala min shaat, wax ka yar. Ajar ma ku leedahay? Nacam, nacam, hadiyadu ajar weeye.
Leanna waa hiba, soo ma? Hibada nafteeda iyo hadiyada ajar baa lagu mudan, ajar baa lagu mudan. Taasi waa mas'alo, waa masaladu baabaystay. Masalada kale waxaa weeyaan, Nusayba iyadoo nafteedii ka hadlaysa ayay cid kale ka dhigtay. Qaalat bucitha ilaa Nusayba, ayadaa isu jeeda, bucitha ilaa Nusayba Alansaariya bay tiri. Dadku waa fahmayeen inay hiya tahay, hiya Nusaybata Alansaariya, hiya Umi Catiya nafsaha, nacam, waraawiyat alxadiid. Iyo muxuu ahaa hadiyada in la isu diri karo, wax la isu hadiyeyn karo, way furan tahay, ajarna waa laga helaya. Midda kale, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ahalkiisaba, aalu beytka, sadaqada ma cunaan, waa ka xaaraan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wiil yar oo wowow ahaa gabadhiisu dhashay, Xasan bin Caliy, ayaa xabad timira ka qaatay min tamri sadaqa, markaasuu afka geliyey, markaasuu ku yidhi: "Kakh kakh, amaa taclamu anna laa naakul sadaqa?" Miyaadan tuf tuf uu yidhi, tuf tuf, maaragta, miyaadan ogeyn inaynan sadaqada cunin? Marka aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama sadaqa ma cunaan, waa ka xaaraan. Laakiin hadiyada, nacam, shay-un waaxid, marna inuu sadaqo yahay, marna uuna sadaqo ahayn, uu hibo yahay. Ridii markii hore sadaqada ahayd Nusayba, ilaa Nusayba ay soo gaaraysay waa sadaqo. Nusayba markay u timid kabacdi ayadaa milkisay, soo ma? Markaas kabacdina way hadiyeysay. Nacam. Marka masaa'ilkaas oo dhan baa ku wada jira in sha Allahu tacaala. Baabu zakaati alwariiq. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.